Dad baa kule Ilaahay kuma sama diiday ee waxaa laga helay cholesterol. Dad baa kule wax meelahan ka soo baxa, magac muxuu ahaay, butatos mayaad maaqaan, waxa dadka qanjaha iyo laga qalo, maxaa leedaa, meelaha laga qalo iyo xaniyaha ragga iyo laga qalo, butustaata ma ahayd. Waxbaan qabaa, dhegeyso, waxbay thyroid, haa, waa kaas, thyroid baa qabaa, xaniyaha butustaata miya mise prostut aa iga haya, cunugii baa igu madax adkaaday. Qaar baan kici karin, dad baan kici karinba sheeqow, oo telefonku besa u haystaan, wuu wehsanaa guriga, inuu xitaa qubaystaa dhibaysa. Waa dad istaagga laga riday oo la baaba'shay oo jin iyo sixir iyo balaasi loo wada il ugu socotay baaba'ay. Waxaad arkaysaa gabdho badan, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo cunuga markay la hadlaan uu xanaaqsan yahay. "Hooyo, no, no, don't," kugu leeyahay cunug. Waa lagu jiraa, cunug waa la galay. Adigana 12-kaas waxaa ku mashquulsantaha ayuuto iyo xaaraan iyo war iyo telefoon baad ku mashquulsanta. Kac hadda, kac, istaag right now, istaag, showerka aad, soo weyse qaado, laba ragcaa sano duko, salliga Nabiga akhriso, korka iska mari, meesha ku xanuunaysa mari, waa caafimaadaysaa. Halkaanaan ka gartay, halkaan intaan joogay yaan gartay. Waa faraxsanaa shalay iyo maantaba. Wixii aan dad ku tufnay, duraan aan u sameeyey, qof kasta waa isoo wacay, qof kasta wuu soo wacay. "Daahirow, Daahirow," meel kasta laga soo wacay, waa caafimaad. Gabar stage 4 kansarkeeda mar ay soo wacday, Ilaahay baa caafiyey, Qur-aankaa lagu caafiyey. Culumaasoo culummada dadka baadiyaha jooga hadday ku Qur'aan akhriyaan waa kaceen. Qur-aanka wax la isku daweeyo, Qur-aanka wey. Waa kulli dawadan aa liliqaysiin, joojiya, dhiga dawadan, iga dhiga dawadan, aniga kama helin aad laqlaqaysaan, dawadan iga joojiya. Qur-aanka akhriya ama Qur-aanka laydinku akhriya, la xiriira culummada. Sadaqada oo la bixiyana waa lagu caafimaadaa. Qur-aanka oo la aamino oo la akhristo ama culummada ku akhrisan waa lagu caafimaadaa. Ama adiga akhriso si qalbiyan ah ama ha lagu soo akhriyo. Waxaa kaloo intaa dheer oon rabaa inaan in sheego, qof kastuu soo tijaabi duraan. Yaa yaqaan duraanta? 3 khamiiseed qof loo duraantay waa kaca. Xanuun kastoo ku haya, haddaad kasar qabto, haddaad sokor qabto, haddaad waraabow qabto, idinka Ilaahay qof loo duraantay oo intaasoo aayad loo soo qaato lagu aqriyey, qofkaas waa kaca. Waa kacaysaa, waad caafimaadaysaa haddaad duraamato. La xiriir culummada maarkinoo Quraan ruugga ah ee baadiyaha degan ee mawlaca leh, la xiriir culummadaas, la hadal, waxaa ku dhahdaa: "Xanuunkaasaan qabaa, dhibkaasaa i haysta." Laa wabillahi watallahi, anaa arkay waxaa gabar ii timid ila soo xiriirta naas kansarka naasaha laga helay. Waxaa qof sokor qaba ila soo xiriiray, waxa ila soo xiriiray oo i mashquuliyey oo igaarsiiyey inaan live-ka 3 saac bin soo galo. Waxa qalqi saf iigu jiro oo ila hadlay oo kulligood wada caafimaado oo isu sheegay oon u baahnay inta inaan kala macaamil ciidda ka badanyay. Anigiiba mawjadihii ganacsiga waxaa iga mashquuliyeyba duraantii iyo quraansaarkii yaa iga mashquuliyey. Haddana waa ku farxaa, waxaan ugu farxaa qof walaalkay wax ku caafimaada ku farxaa. Waxaan la heli kara soo caafimaad maaha, lacag waa la helaaye. Qofka hadduu ku leeyahay cunugii oo intaas iga maqnaa oo dirib iga noqday, daraagista iga noqday, ayaa ii soo wanaagsanaaday, gurigii buu ii fadhiyaa, sokor baan qaba, waa ka iga raysta, waa ka raystay, wixii baasoo laiga sheegay kasar waa ka raystay. Haddii balaayo qofku dardarayso waa farxi. Bini'aadamka qalbigiisa daciif waay, waa farxa, aad u farxay, been mid sheegay. Marka ilma adeerayaalo, hala duraanto. Tan kale, dadka bilaa sharciga ah ha ii yimaadaan. Qofka bilaa sharciga ajuuro lagama rabo. Dadka waan kutufayna, waxaa ka qaadnaa saan dadka usii caawino, masaakiinta u caawino, yaan 100-ka iyo ka jiidnaa iyo 50-ka iyo aan ka jiidnaa. Qofna hadda juuq loo dhihi maa. Qofka hadduu bilaa sharci yahay, saddex qof baan hadda hayaa: qof Beljumka jooga Iyo laba qof oo kale hadda ani Xasan oo nin saaxiibkay ii keenay, Afyare ii keenay. Saddexdaba waa loo tufaya, waxba lagama rabo. Ha, waayo waa fiiriyey wiil oo ciddaahoo aan ku bartay Ingiriiska oo ciddaynaahoo familkeenna sacadka ah Ingiriiska aan ku bartay ayaan u faataxadu akhriyey. Sharcigaa muddo kasoo daha, sharciga daba helay. Hadduu wiilkaa sharci helay, gabar kaloo Holan way heshay sharcigaa. Saasay u helhelayaan reer Buljimka. Hadda waxaan rabaa inaan ku tufno. Sadaqa waa moogta, faataxada waa sadaqo. Tan kale, dad baa yaraysta faataxada. Faataxada ha yaraysan, faataxada qatar waa. Faataxa wax ka adag ma jiraan. Waa macquul, waa macquul, waa macquul inuu qalad yahay, waa macquul. Haddaan dib ula xiriiraya. Dhulkan oo blogga 10-ka boosa, dhulkan oo blog oo no telefoonka naga daaya, telefoonka naga daaya. Dadka lagama shaqaysan kara maxay bilaxshoodka ee dhulkaas oo blogga editore oo mataqaana 10-ka boosa waxaa ku qoran 100, waxaa ku qoran 20 boqol, kan kalena waa 40 boqol. Soo wax maa qaladay? Hadday 10 boos yihiin, soo inay 40 noqdaan ma ahayn? 40 boqol inuu noqo soo ma ahayn? Bal hubi wax kaa qaldan. Marka dadka oo loo duraamanaayo waxaa la xiriir kartiin toos toos, waxaa ula xiriir kartiin culummada aad taqaanaan, aad ku kalsoon tihiin ayaa dhihi kartaa. Hadday duraanta yaqaanaan, duraan noo sameeya dhihi kartiin. Kow, haddii kale waxaa la xiriir kartaan waa shay, waxaa la xiriiri kartaa ninka gabadha Soosoy, Nataasha, Daahirdiin, yarka curadka, waa la xiriiri kartaan, iyaga u sheegi kartaan. Ha, yaa u sheegi kartaan. Markaas waa inaa adiga ani ismaqalnaa adoo aanan waxba kaa bixin. Aniga adina ismaqalna waa marka hore awel, waa inaa adiga ismaqalnaa. Intaa wey. Waxaan rabaa inaan halkaa faataxa uga marno. Kow, intaan programka bilaabin, faataxada ha loo maro. Ruqyo Muuse oo ii soo dirtay $100, Ruqyo Muuse $100 iisoo dirtay, waa arkay. Gabadhaa muraadkay leedahay iyo waxay ula baxday taqaano, $100-kaa sadaqay soo dhiibatay. Faatixada ha looga maro. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu xijaabo, muraadkaa leeda Allah kugu sahlo idinka Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan faataxa u marno, saaca jaaba Allah ugu beego. Gabar ilaa Idil ayaa £50 iigu soo dirtay akoonka, waxay iigu soo dirtay oo foundationka £50 iigu soo dirtay.
Gabadha faatixada loo mar faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, muraadka aad ul baxday Allah kugu saqiro. Haddaa xanuunsan Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Haddaad muraad kale Allah kugu sahlo, Allah kugu mataqaana kugu fudeeyo. Dugsi quraan aan dhisayo kugu daro $50. Khayr iyo baraka Allah kaa siiyo. Ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Haye, warka soo daa.
Daar waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir abti waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaan ku dhahay.
Yaa tahay?
Waa fiicane, maxaa u socota? Sheeg muhiimadda, kala hadal.
Daahirow haa Daahirow waxaan wataa Daahir waa xanuunsanahay.
Kiiska aan wadatay ii sheeg oo soo qortay.